Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad barnaamijkii oo noo socday oo horumarka nolosha ayaa maanta waxaan kusoo qaadanaynaa mowduuc aada muhiim u ah. Qof walba marka la yiraahdo mowduucan waa muhiim, qof walba wuxuu uu kahana qaadayaa meesha asaga waxyaabaha taabanaya ee ku saabsan. Haddaan nahay dad Soomaaliyana, waxyaabaha muhiimka nooca nolosha waa laga yaabaa in ay ka duwan tahay beelaha kale adduunka, laakiin Soomaalida oo dhan meel walba aan joogno, 30-kan sano ee dhibaatada waxyaabaha keenay, sida looga bixi karo iyo waxyaabaha keeni kara horumar kanaga maqan maanta oo dhinac walba ah iyo dhibaatooyinkan haysta, fikradaha wax kusoo kordhi kara ayaa anaga muhiim noo ah. Taa ayaana loo baahan yahay inaan kala faa'iidaysano. Wixii su-aalo ku saabsan waa iisoo qori kartaan, laakiin ujeedada weyn waxa waaye inaan isla fahamno dhibaatada meesha ay ka socoto. Haddii bini aadamku uusan ogeen dhibka uu ku jiro, sida uu kusoo galay, sida uga baxa, waa adag tahay. Marka waxaa muhiim ah inaan istusino dhibtan aan u malayno in qabiil hebel inuu sameeyey ama in siyaasad ay keentay siyaasiyiin, inaysan ahayn, inay tahay mid sahl ah laga bixi karo. Waxa ugu wacan waxa waaye bini aadamka oo dhan diinta Ilaahay wuxuu soo dejiyey kadib markii la arkay bini aadamku inuu daciif yahay, in uu dhibaato walba uu geli karo. Si dhibaatadaas aada uga badbaado ayaa Ilaahay wuxuu ku keenay Qur-aan lagu soo dejiyey, maaragtay, oo diin lagu keenay. Maxaa yeelay waxaa la ogsoon yahay haddii bini aadamka la fasaxo inuu dhibka weligiis kusii jiri karo. Laakiin waxaa nasiib dara ah anagoo diintii haysana, dadka ugu horeeya ka mid aan nahay oo diintii barana, haddana sidaan uga baxi lahayn iska daaye, sidaan kusoo galnay qaarkeen ma wada ogna. Habka ugu weyn maanta waxa aan jecelnahay inaan ka hadlo waxa waaye bini aadamkoo dhan waxa waaye human needska waa laga wada simaya. Bini aadamkoo dhan wuxuu u baahan yahay, baahida uu qabo waa isku wada mid. Ma jiro bini aadan noloshan ku nool oo la dhihi karo waxyaabaha uma baahna. Kan aan u baahnayn diblomaasiga ah ama nidaamka fiican ku socdana, waxa waaye habkii uu ku heli lahaa iyo ayaa wax iska bedelay. Bini aadamkoo dhan wuxuu u baahan yahay inuu si fiican ku noolaado, cunto fiican oo nafaqo leh, inuu maaragtay hooy fiican u seexdo. Wuxuu u baahan yahay waxbarasho, caruurta iyo faamilka iyo inay wax bartaan, horumar ay gaaraan. Marka taa horumarkaas iyo cunto fiican, nolol fiican, haddii qofka uusan awood dhaqaale lahayn, waxay imaanaysaa inuusan la mid ahayn dadka kale. Marka sidii loo gaari karo, qofba qofka kale wuxuu rabaa inuu tartamo. Marka tartankaas wuxuu soo socday kumanaan sano. Bini aadanka sida xayawaanka oo kale waa xayawaan caqli leh, maxaa yeelay qofba qofka uu ka xoog badan yahay inuu gumaysto, soo weeraro. Weerarkaas waxaa keenay waxaa waaye baahidii ay ku jirtay iyo rabitaankii ay rabeen inay horumar gaaraan. Waxaa la arkay in ay ka faa'iidaysan karaan oo ay ka xoog badiyaan, ka caqli badiyaan dad kale. Sidii oo kale siyaasadda dibadda keliya maaha, siyaasadda gudahana waxaa dhici karta in dadkii ay family family ay ku fikiraan tartan gudaha ah, tartankaasoo yani practically ah family walba uu rabo in uu si fiican ku noolaado. Marka la leeyahay siyaasiyiinta waxay jecel yihiin inay siyaasiyiin noqdaan, inay wax maamulaan, inuu madaxweyne noqdo, tartanka la sameynayo ujeedada ugu weyn waxaa waaye, waa dhici kartaa inuu jiro qof raba inuu ummadda asiga isagoon waxba qaadanin ama helin faa'iido weyn inuu wax u qabto, laakiin way yar tahay. Waxaa loo ordaya bini aadanka wada waxa waaye fuelkii, waxa waaye inuu dadkiisa u nooleeyo, inuu asaga noolaado, caruurtiisa inay raaxa ku noolaadaan. Marka haddii kheyraadka uu yaryahayna oo tartankiina uu badan yahay, waa naturally inay dhacdo in lagu heshiin waayo oo la kala boodo. Africa, wadamada Africa badanaabana taas ayaa ku dhacda. Maxaa yeelay ayadoo kheyraadka u buuxo, waxaa yar awooddii kheyraadka lagu soo saarin lahaa. Marka waxaa imaanaysaa in tartankii uu bato. Marka qof waliba human greed uu yimaado, uu rabo, koox walba inay rabto inay ayada uga badsato kheyraadkii, faa'iidadii, noloshii, oo wax walba lagu fikirayo in madaxweynaha iyo dadka ka agdhow qabiilkiisa in haddii awood siyaasadeed ay kaga xoog badiyaan dadka kale, qabaa'ilada kale ama gobollada kale, inay noqonayaan ayaga inay ku noolaanahay, caruurta inay helaan waxbarasho aada u fiican ilaa jaamacadeed, in maaragtay guryo waaweyn la dhisanayo, in gawaari fiican lagu soconayo, halka dadka kalena ay dhulka jiifaan oo wili saf ku jiraan rooti iyo. Marka mentalitygaas iyo habka damaca bini aadamka ku jiro ee uu shaydaankana wado Waxa ugu horeeya uu Ilaahay nooga badbaadiye waa diin. Diinta markii loo noqdo, waxaa ogaanaysaa in waxaa lagu dhahay marka adi aad shaqaysatid xor ma tihid, maxaa yeele waa inaad bixisaa zakaad bixinaysaa, waa kugu khasab haddii aad jeceshahay inaad diinta si fiican ugu dhaqatid. Waxaa kaloo lagu dhahay inaad sadaqada aad bixiso. Waxaa lagu dhahay inaad mar walba haddii aad shaqaysatid in mar walba waxaagii lagula qaybsado. Marka horumarka reer Yurub ay gaareen, waddankan hadda aan fadhino oo amniga leh ee dadkao dhan ay wada faraxsan yihiin, stability jirto oo deganaan jirto, haddii aan dib u raacno taariikhdooda, waa wax la yaab leh. Maxaa yeelay muddo aan aada u fogeen, 150 sano, waxaa ka dhacday in ay abaar weyn ay iyo gaajo in ay la dhintaan oo ay cararaan oo dalka Maraykanka ay wada guuraan. Gobolka Minneapolis oo Soomaalidu hadda ay degto waxaa u badan dad asalkooda Swedish ahaa. Kama cararin dagaal, kama cararin wax kale, waxay ka carareen dhibaato iyo shaqo la'aan iyo abaaro iyo problem. Maantana waxaa lagu tiriyaa dalka Sweden inuu yahay dalka isku filan oo gaajadu aada ugu yar tahay, jahliga uu ku yaryahay, uu ka horeeya Maraykan iyo wadamo badan oo Yurub ah. Taa maxay ku gaareen? Maxay ku gaareen reer Yurub in ay inta ayaga horumarkooda ay dhameeyaan ay wadamo kale gumaystaan, awood dhaqaale, awood military, wax walba? Waxaasoo dhan waxaa lagu gaaray marka ugu horeysa waxaa la ogaaday bini aadamka oo dhan, kan Maraykan jooga, kan Sweden jooga, kan Soomaaliya jooga, waa isku wada mid. Wuxuu u baahan yahay, waxaa ku jira shaydaan, waxaa ku jira, maxay dhahaan, damac ah iyo maaragtay inuu si fiican u dhargo sida ugu fiican, inuu dadka kale ka fiicnaado, in uu helo awood uu dadka kale ku dominate gareeyo, inuu dhaho maanta hadalkiisa inuu ka xoog bato. Taana wuxuu u awood badan karaa inuu haddii qabiilkiisa ama dadka kale ay yihiin dad laga boqo, military u badan oo magaalada dhan laga boqo, waxaa laga yaabaa in hadalku dhaho.